Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: milatariga Somaliland oo laayay askar baxsad u ahayd ciidamada SSC ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyo kala shaki xooggan oo soo kala dhex galay ciidamada maamulka madaxweyne Biixi. Cali Jeyte oo dalbaday in lagu wareejiyo hogaaminta wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, loona gacan geliyo kumanaan ka mid ah ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka. Haddaba maxay dalabkan uga jawaabtay Villa Soomaaliya? Beesha caalamka oo si toosa u soo faragelisay xiisadaha dagaalka isku beddeli kara ee ka taagan Puntland, digniin adagna u dirtay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Baarlamaanka Soomaaliya oo ka dalbaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in xaalad degdega dalka uu geliyo. Haddaba maxay tahay sababtu? Warka ayaad ku daawan doontaan. Iyo injineerkii hubka Xamaas oo gantaal lagu dhuftay xilli uu ka howlanaa samaynta gujis casri ah oo la doonayay in lagu burburiyo hubka Israa'iil. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkii buweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, waa 9-ka bisha 11aad ee Nofembar 2023-ka. Qodobadaasi aad daawateen oo faahfaahsanaya inoo soo socdaa. Si yeeshee waxaanu ku xasuusinayaa daawada in haddii lagu joogo wakhtiga salaada inaad soo gudato waajibaadka alle, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee, kala shaki xooggan ayaa soo kala dhex galay ciidamada Somaliland, waxaana soo baxday xog ku aadan inay jiraan askar iyo saraakiil doonaya inay u baxsadaan ciidamada SSC ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, si qayb ay kaga noqdaan maamulka Khaatumo ee aqoonsatay dowladda federaalka Soomaaliya. Sida xogaha aynu ku helnay, afar askari oo ka soo kala jeeda Dhulmahante iyo Warsangeli, isla markaana rabay inay u goostaan dhanka SSC Khaatumo, ayaa Isniintii toddobaadkii hore waxaa dil loogu geystay Oog, qaarkoodna dhaawacyo ayaa soo gaaray, iyaga oo gaari ay saarnayeen la sheegay in rasaas la huwiyey. Afarta askari ee dilka iyo dhaawaca loo geystay ayaa horey waxay uga mid ahaayeen guutadii Jenaraal Mahad Cambaashe, waxaana lagu aasay isla halkii lagu dilay intooda dhimatay, sida ilawaradi lagu kalsoon yahay ay xaqiijiyaan. Afarta askari ayaa mid ka mida wuxuu yahay laba xidigle sargaal ah, waxaana lagu magacaabi jiray Axmed Gurane. Askarta kale ee dhaawacyadu ay soo gaareen ayaa sidoo kale la dhigay goob caafimaad oo ku taala magaalada Burco oo lagu dabiibayo. Falkan ayaa waxaa geystay guuto kale oo ka tirsan ciidamada Somaliland, gaar ahaan xubno ka mid ah guutada 22aad ayaa la sheegay in askartan ay laayeen. Kala shaki xooggan ayaa soo kala dhex galay ciidamada, waxaana laga cabsi qabaa in ciidamada laftooda dagaallo rasmi ay ka dhex bilowdaan kadib shakiga ku aadan xubno la sheegay inay baxsad u yihiin SSC iyo ciidamo la raaciyey inay waardiyeeyaan cid kasta oo isku dayda inay baxsatana ay halkooda ku dilaan. Sida xogahaynu ka helnay, Somaliland ayaa xabsiga u taxaabtay taliya ku-xigeenkii watee guutada fulisay weerarka lagu dilay askarta, kuwo kalena lagu dhaawacay, kadib markii rasaas ay ku fureen gaari ay la socdeen oo afarta jiho ay ka hareereeyeen. Ciidamo badan ayaa sidoo kale xabsiga la dhigay, iyada oo baaritaano ay ku socdaan. Taliyaha ciidamada Somaliland iyo wasiirka gaashaandhigga ayaa ku baxay deegaanada dhacdadan ay ka dhacday. Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa la filayaa in berri ama sabdida soo aadan isna uu ku baxo deegaanada arrintan ay ka taagan tahay, oo sidoo kale ay ka jiraan xiisado colaadeeda u dhexeeya SSC iyo ciidamada Somaliland. Ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa maamulka madaxweyne Biixi ayaa dhufaysyo iskugu jira Oog iyo Gumays inta u dhaxaysa, halkaa sidoo kalena dagaallo weli ay ka socdaan deegaanka lagu magacaabo Buqdharkayn oo ay isku hayaan ciidamada SSC iyo beelaha Sacad Yunis iyo Habar Jeclo oo garab ka helaya ciidamada maamulka madaxweyne Biixi. Dagaaladii ugu dambeeyey ee dhex maray ciidamada SSC Khaatumo iyo ciidamada Somaliland ayaa lagu qabtay xubno uu ka mid ahaa taliyihii saadka Somaliland oo dhaawac loo geystay. Waxaa sidoo kale looga qabtay Somaliland dagaalkaasi maxaabiis badan, iyadoo hub iyo gaadiid dagaal intaba looga furtay. Si kastaba waxaa jirta cabsi xooggan oo ku aadan inuu dib u bilowdo dagaalka Khaatumo iyo Somaliland u dhexeeyey ee horey u istaagay kadib markii ciidamada milatariga Somaliland awood looga saaray gobolka Sool. Waxgaradka iyo siyaasiyiinta ayaa ka digaya in laga fogaado wax walba oo dagaalkaasi dib u soo celin kara, waxaana maamulka madaxweyne Biixi lagula taliyey inuu ka joogo weerarada uu qorsheynayo inuu dib ugu qaado gobolka Sool. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la sheegay inuu tabaabushayssanayo weeraro ka awood badan kuwii hore oo uu ku qaado magaalada Laascanood ee xarunta gobolkaasi, isagoo aaminsan in marnaba suurtagal aysan ahayn Khaatumo halkaasi maamul inuu u saldhigto, ayna tahay in Somaliland laga xukumo magaalada Laascanood oo ay ku lafadirirayaan Xoogaga SSC oo hadda helaya awood rasmi ah iyo ciidamo ay si toosa halkaasi ugu wareejin doonto dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa ayaa maamul madax bannaan u aqoonsatay Khaatumo, waxaana taasi ay siinaysa awood dheeri ah, iyadoo dowladdana u oggolaanaysa in ciidamada sida gaarka u tababaran ee ku sugan dalka awoodda badanna haysta la geeyo halkaasi si ay kaga difaacaan ciidamada militariga maamulka Somaliland oo dhankooda qorsheynaya inay dib u soo ceshtaan gacan ku haynta magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool. Qaybihii hore warka ayaa daawanaysaan. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan, oo sidoo kale ah hogaamiyaha howlgallada ay fulinayaan ciidamada macawisleyda gobolkaasi, ayaa dalbaday in si toosa loogu wareejiyo hogaaminta wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, kadib habacsanaanta ku timid howlgalladii dardarta ku socday ay wadeen ciidamada dowladda federaalka, kuwa dowlad goboleedyada iyo ciidamada dadka deegaanka oo iska kaashanaya dabarjaridda kooxda iyo nabadeynta deegaanada muddada dheer saldhigyada u ahaa kooxda Al-Shabaab. Cali Jeyte Cusmaan ayaa ka dalbaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in lagu wareejiyo ciidamo aad u fara badan oo ah ciidamada ku sugan gobollada dhexe ee Soomaaliya, waa kuwa ku kala sugan Hiiraan iyo Galmudug, si uu u hogaamiyo wejiga labaad ee howlgallada, waxaana uu qabsaday muddo kooban inuu ku soo afjari doono joogitaanka gobollada dhexe ee kooxda argagixisada ah. Sidoo kale Cali Jeyte waxa uu kala hadlay arrintan madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo uu kula kulmay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug kadib safar deg deg ah uu ku soo gaaray, waxaana uu kala hadlay waxaana uu ka dalbaday inuu oggolaado in lagu wareejiyo ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug, ciidamada sida gaarka u tababaran ee Gorgor, kuwa 21aad iyo dadka deegaanka ee howlgallada xooggan xilligan wada. Waxaana ciidamadan uu dalbanaya Cali Jeyte in hoggaankooda uu la wareego, howlgalladoodana hago, xooggooda ay ku sugan yihiin koonfurta gobolka Mudug oo deegaano fara ku tirisa ay uga hartay kooxda. Cali Jeyte ayaa aaminsan inuu hayo kaaratooyin lagu jebin karo kooxda, waxaana qidad badan uu ka qaatay dagaalkii macawisleyda uu hogaaminaya ay ka bilaabeen gobolka Hiiraan oo looga saaray kooxda Al-Shabaab deegaanadii ugu badnaa gobolkaasi, iyagoo hadda deegaano fara ku tirisa weli raadkooda uu ku dambeeyo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay kadib dalabkan gaaray in uu u sheegay Cali Jeyte Cusmaan inay ka fadhiisan doonaan madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxda kale ee hogaaminaysa howlgallada ka dhanka ah kooxda ee ka socda gobollada dhexe ee Soomaaliya. Si kastaba Cali Jeyte Cusmaan ayaa howlgallo badan uu hogaamiyey horey ugu guulaystay, waxaana dagaallo toos ah uu kala galay kooxda Al-Shabaab iyagoo haystay inta badan gobolka Hiiraan. Dagaalka uu ka bilaabay duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaana wuxuu ku gaaray deegaano aad u fogfog, isaga oo howlgalladaasi ciidamada macawisleyda ee is-abaabulay oo hogaaminaya ay sameeyeen looga qabsaday kooxda dhammaan degmooyinka ay uga sugnaayeen gobolka Hiiraan. Si kastaba hadda dalabkiisu wuxuu ku soo aadayaa Cali Jeyte iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay waddo qorshihii ugu dambeeyey ee lagu soo afjarayo joogitaanka Al-Shabaab ee gobollada dhexe. Sidoo kalena Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu amray in si deg dega loo soo gebangabeeyo wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka ah kooxda, si wejiga saddexaad uu uga bilowdo koonfurta dalka. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku amray madaxda maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland inay diyaariyaan ciidamo dadka deegaanka ah iyo kuwa daraawiishtooda oo la howlgeli doona ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, ayna u qalab qaataan la dagaalanka kooxda iyo ka qayb qaadashada wejiga saddexaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda argagixisada ah, oo dowladda ay qorsheynayso in marka laga takhaluso Al-Shabaabka ku sugan gobollada dhexe ee Soomaaliya loo jeesto koonfurta dalka. Waxaana jira istiraatiijiyad ballaaran oo dowladdu ay ka leedahay in 2024-ka gudaheeda gebi ahaanba dalka looga sifeeyo kooxda. Madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ayaa dhankooda ku howlan diyaarinta ciidamo ka qayb qaadan doona wejiga saddexaad ee howlgallada, waxaana Axmed Islaam Axmed Madoobe tababar uu u soo xiray ciidamo fara badan oo loo diyaariyey ka qayb qaadashada howlgalladaasi. Sidoo kale macawisleyda dadka deegaanka ayaa abaabul xoogan uu ku socdaa. Koonfur Galbeed madaxweynahoodu waxaa horey uu usoo bandhigay ciidamo uu sheegay inuu u diyaariyey la dagaalanka kooxda argagixisada ee Al-Shabaab oo haysta hub iyo gaadiid dagaal oo aad u tiro badan. Dhoolatus oo uu sameeyey ayuuna ku tilmaamay in ciidamadan ay u diyaarsan yihiin sidii deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay uga xoreyn lahaayeen Al-Shabaab, iyagoo kaashanaya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka. Si kastaba Al-Shabaabka ugu badnaa ee ka cararay xilligan gobollada dhexe ee Soomaaliya ayaa u guuray gobollada dhaca koonfurta, gaar ahaan Jilib iyo aaggeeda ayaa la sheegay in awooddooda ugu badan ay iskugu geeyeen una rarteen.
Carruurtooda iyo xaasaskooda si ay uga badbaadaan weerarada tooska ah ee kaga imaan kara ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa dadka deegaanka iyo ciidamada dowlad goboleedyada Hirshabelle iyo Galmudug oo howlgallo ballaaran xilligan ka wada gobollada dhexe ee Soomaaliya. Al-Shabaab sidoo kale waxay kala carareen reerahooda iyo carruurtooda duqeymaha ay fulinayaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga iyo Maraykanka, kuwaasi oo beegsanaya difaacyada kooxda. Al-Shabaabka ku sugan koonfurta gobolka Mudug ayaa intooda badan ka fogeysa halkaasi carruurtooda, waxaana hadda soo baxaya xogo tilmaamaya in sidoo kale madaxdii kooxda halkaasi ay iskaga carareen sababo la xiriira cabsi ay ka qabaan duulaamo dowladda ay abaabulayso oo la doonayo in lagu galo aagga Jeexjeexa oo ku yaala meel aan ka fogeyn deegaanka Shabeelow, waxaana aaggaasi haddii ay ka gudbaan ciidamada u suurtogeli doonta in ay cagta mariyaan dhammaan difaacyada kooxda una gudbaan Caad, iyadoo aysan jiri doonin deegaan kale oo ay ku dhuumaalaysan karaan. Warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Beesha caalamka ayaa si toosa waxay usoo faragelisay xiisadaha ka dhashay doorashooyinka ee ka taagan deegaanada dowlad goboleedka Puntland, xilli mucaaradka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ay ku hanjabayaan in awood ay uga hortegi doonaan qorshaha Siciid Deni oo uu ku qabanayo doorasho qof iyo cod oo ay aaminsan yihiin inay tahay mid ku shubasho ah, uuna doonaya in mar kale ugu soo laabto hogaaminta dowlad goboleedka Puntland, iyagoo caddeeyey in marnaba qayb aysan ka ahayn hanaanka doorasho ee xilligan socda. Waxaana ay dalbadeen in miiska wadahadalka la iskugu yimaado lagana wada xaajoodo nuuca doorasho ee qabsoomaysa. Haddii kale ay wax ku socdaan sida Siciid Cabdulaahi Deni uu wadana, aysan marnaba aqbali doonin in doorasho hal dhinaca ay ka qabsanto deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Siciid Deni iyo maamulkiisa ayaa dhankooda ku adkaysanaya in doorashada qof iyo codka ah ee muddada dheer ay kasoo shaqaynayeen ay qabsoomi doonto, lana soo dhameeya hadda wejiga koowaad ee doorashada oo loo gudbi doono wejiga labaad oo ku dhacaya qof iyo cod. Dowladda Ingiriiska oo ka mid ah dowladaha sida dhow ula socota xaaladda ka taagan gudaha deegaanada dowlad goboleedka Puntland ayaa soo faragelisay xiisadaha, waxaana fariin adag ay u dirtay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo mucaaradka, iyadoo ka digtay in xiisado dagaal mar kale ay ka qarxaan magaalooyinka waaweyn ee Puntland oo Garowe ay ugu horreyso, lana xasuusto in hore ay iskugu fara saareen ciidamo taabacsan mucaaradka iyo ciidamada daacadda u ah madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Safiirka Ingiriiska u qaabilsan Soomaaliya oo waraysi dhinacyo badan taabanaya bixiyey ayaa si qoto dheer wuxuu uga hadlay xaaladda cakiran ee Puntland, isagoo ku baaqay in lagama maarmaan ay tahay in lagu dhammeeyo arrinta hab hoose oo ay wada hadlaan mucaaradka iyo maamulka Somaliland ee madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu hogaamiyo. Waxaa wax laga xumaado uu ku tilmaamay iska horimaadyada ka dhacay gudaha magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland iyo xiisadaha xilligan taagan, isagoo sheegay in dhammaantood ay ahaayeen kuwo laga baaqsan karo. Mucaaradka oo hub fara badan iyo ciidamo la galay gudaha deegaanada Puntland ayuu sidoo kale sheegay in halis ay ku noqon karto amniga guud ee maamulka Puntland. Waxa uu sheegay in dowladda Ingiriiska si dhow ay ula socoto xaaladaha xilligan kasoo cusboonaaday gudaha Puntland, waxaana madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu ugu baaqay in uu qaado tillaabo kasta oo looga baaqsan karo colaadaha xilligan laga cabsi qaba inay ka qarxaan gudaha deegaanada maamulkiisa. Run ahaantii waxaan ognahay inuu jiro kala aragti duwanaansho ku saabsan taariikhda iyo qaabka doorashadu ay u dhacayso, iyo in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, mucaaradka iyo kooxo kala duwan oo ka mid a odayaasha beelaha ay ishayaan, codkoodana aan la maqlaynin oo maamulka Puntland uusan dhegaysan hadallada ka imaanaya mucaaradka iyo odayaasha dhaqanka, ayuu ku yidhi hadalkiisa. Danjiraha oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in walaac uu ka muujinayo in maamulka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uusan diyaar u ahayn inuu dhegeysto baaqyada ka imaanaya odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka deegaanada dowlad goboleedka Puntland oo dhankooda ka soo horjeeda hanaanka xilligan ay u socoto doorashada deegaanada maamulkaasi, dalbanayana in la qanciyo mucaaradka oo laga fogaado qalalaaso iyo wax kasta oo keeni karaa in labada dhinac ay sii kala fogaadaan. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisa ayaa ku celceliyey marar badan in hanaanka doorashadu hadda ay ku socoto waxba aan laga leexin doonin, iyadoo hadalkii ugu dambeeyey ee ka soo baxay wasiirka arrimaha gudaha maamulka Puntland lagu sheegay in aan doorashooyinka muddada soo socday loo joojin doonin qayladhaanta ka imaanaysa mucaaradka, arrintaasi oo xiisadaha sii kordhin karta, dagaallo horlana ka qarxin karta magaalooyin Garoowe ay ugu weyn tahay. Beesha caalamku waxay ka digaysaa in laga fogaado khatar kasta oo ka dhalan karta muranka doorashooyinka. Hase yeeshee madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku adkaysanaya qabashada doorasho uu kusoo laaban karo, maadaama uu doonayo in kursiga uu sii joogo muddo 5 sano oo kale ah si ugula dagaalamo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu arko.
Inay burburisay damacii uu ka lahaa siyaasadda dalka, maadaama uu ka waayey xilal muhiim oo u doontay, sida xilka ra'iisul wasaaraha iyo wasiirro muhiim ah oo la sheegay in lagu qancin doono, hase yeeshee ugu dambayntii lagu gacan sayray dalabaadkiisa. Inuu u dhaqmi doono si lamida dowlad madax bannaan ayuu Siciid Cabdulaahi Deni kaga dhawaaqay magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland. Si uu kaga dhabeeyo go'aankiisana wuxuu u baahan yahay in talada Puntland uu sii joogo, iyadoo la aaminsan yahay in damaca siyaasadeed ee Siciid Deni uu ku egyahay dagaalka dowladda federaalka ee maamulka Puntland. Haddii uu yimaado hogaaminta maamulkaasi shakhsi isaga aan ahaynna, xiriirka labada dhinac uu hagaagi karo. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhankeeda diyaarinaysa in dagaal siyaasadeed oo xooggan ay ku qaado Siciid Cabdulaahi Deni si maamulkaasi hogaamintiisa uusan ugu soo laaban, waxaana jira shakhsiyaad dowladdu ay doonaysa inay dhisto, taageero xoogganna ay siiso doorashooyinka Puntland ee madaxtinimada marka la gaaro. Warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Guddoonka labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa u gudbiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in xaalad deg dega dalka uu geliyo sababo la xiriira daadadka xooggan ee ku dhuftay qaybo badan oo ka mid ah gobollada dalka, fatahaadaha iyo musiibooyinka ay culimada saadaasha hawadu saadaalinayaan in ay ka dhalan karaan roobabka xooggan ee kusoo wajahan Soomaaliya. Waxaa guddoonka labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka dalbadeen in la fasaxo dhammaan shaqada baarlamaanka iyo sidoo kale hay'adaha dowladda ee lagama maarmaanka u ah in ay ka qayb qaataan gurmadka loo fidinayo bulshada Soomaaliyeed ee xaaladaha adag xilligan wajahaya. Hay'adaha ammaanka dalka marka laga reebo inta kale ayayna dalbadeen in shaqooyinkooda maalinlaha la joojiyo oo loo wareejiyo dowladda diiraddeeda sidii loo samata bixin lahaa shacabka Soomaaliyeed ee daadadku ay ku dhufteen. Labada guddoomiye ayaa si wada jira warqad ay ugu direen madaxweynaha waxay ku tilmaameen inaan indhaha laga fiirsan karin xaaladaha adag ee xilligan taagan. Sidoo kale waxay ku canaanteen in dowladda federaalka Soomaaliya aysan bixin jawaabtii looga baahnaa iyo gurmadkii ay ahayd inay gaarsiiyaan shacabka ku dhibaataysan magaalooyin ay ka mid yihiin Baydhabo, magaalooyinka waaweyn ee gobolka Gedo, Beledweyne iyo magaalooyin kale oo dhaca koonfurta Soomaaliya. Waxaa labada guddoomiye ay u sheegeen madaxweynaha in hay'adda gargaarka ee maaraynta masiibooyinku ay ka gaabisay kaalinteedii ku aadaneed gurmashada ilaa heer ay gaarto in shacabka Soomaaliyeed qayladhaan ay ka soo saaraan xaaladda ay wajahayaan bulshada daadadku ay ku dhufteen iyo kuwa fatahaadaha uga cararay guryahooda. Sidoo kale waxa ay ka dalbadeen madaxweynaha in gargaar degdega la gaarsiiyo dadka ka barakacay hantidoodii iyo guryahoodii ee ku dhibaataysan duleedka magaalooyinka waaweyn ee daadadku ay ku dhufteen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la qorsheynayaa in wareegto uu ku soo saaro in xaalad deg dega dalka la geliyey, islamarkaana gurmad deg dega loo fidiyo shacabka Soomaaliyeed ee xaaladahan adag xilligan wajahaya. Gargaar ayaa maanta hay'adda maaraynta masiibooyinka waxay u dirtay gobolka Gedo, iyada oo si weyn looga falceliyey gargaarkaasi oo ay ka mid ahaayeen laba doomood oo loogu talagalay dadka in lagu daadgureeyo. Laba doomood in ka badan ayaa looga baahnaa gobolka Gedo ee koonfurta dalka. Magaalada Baydhabo ayaa sidoo kale looga baahan yahay gurmadyo deg deg ah, maadaama ay jiraan dad waayeel u badan oo roobabka xooggan ee halkaasi ka da'ay daadadka ay keeneen guryahooda ay ugu galeen, aana awoodin in ugu yaraan biyaha ay dhex maraan. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qayladhaan u dirtay beesha caalamka, iyadoo ka dalbatay inay ka garab siiyaan sidii shacabka Soomaaliyeed looga daadgurayn lahaa magaalooyinka iyo goobaha togaga ah ee biyuhu ay mari karaan, maadaama saadaashu ay tilmaamayso in roobab kale oo xooggan ay ka di'i karaan koonfurta Soomaaliya. Meelaha roobabka ka da'ay khasaaraha ay ka geysteen waxaa ka mid ah magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Saacado kooban oo shalay roobab xooggan ay ka da'een ayaa khasaaro hantiyadeed oo xooggan uu ka dhashay, waxaana maamulka gobolka Banaadir ay sheegeen in gurmad deg dega looga baahan yahay qaybo badan oo ka mid ah gobolkaasi. Si kastaba, xaaladda dalka ayaa waxay tahay mid aad u cakiran, waxaana bulsho badan oo Soomaaliyeed xilligan ay wajahayaan xaaladaha adag ee ka dhashay roobabka xooggan ee ku dhuftay dalka iyo fatahaadaha webiga Shabeelle uu sameeyey. Ugu dambayntiina waxaa gantaal lagu dilay injineerka hubka ee Xamaas xilli uu ka howlanaa samaynta guujis la doonayay in lagu burburiyo hub Israa'iil ay leedahay. Injineerkan ayaa la sheegay inuu ahaa midka ugu sarreeya ee hubka ee ciidamada Xamaas, waxaana horey uu sameeyey gantaallo dhowr ah oo ka mid ah kuwii lagu weeraray hubka ciidamada Israa'iil ay soo geliyeen marinka Qase laguna burburiyey. Gantaalada Xamaas ay adeegsato ayay awoodi waayeen inay iska caabiyaan amaba iska qabtaan ciidamada Israa'iil, waxaana la sheegay inuu ahaa farsamo yaqaankii ka dambeeyey habaynta iyo sidoo kale Hagitaanka gantaaladaasi. Ugu dambayntiisa waxa uu ku geeriyooday gantaalo ay la beegsadeen ciidamada Israa'iil. Israa'iil ayaa sii kordhinaysa weerarada ay ku hayso marinka Qasa iyo xasuuq ay u geysanayso dadka muslimiinta ee reer Falastiin, iyadoo ku andacoonaysa in muddo kooban ay ku soo afjari doonto joogitaanka Xamaas ee marinka Qasa. Dhankeeda Xamaas ayaa ku lafadiriraysa siday iskaga difaaci lahaayeen ciidamada Israa'iil gantaalada iyo weerarada xooggan ee ay ku hayaan. Dowladda Maraykanka uu ka mid yahay ayaase garab siinaya Israa'iil, iyadoo dhankooda Xamaas haba yaraatee wax garab ah aysan ka haysan dowladaha kale ee Islaamka. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabaynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqato, nagu soo biir, subscribe oo sii share garee muuqaalkan si saaxiibo badan uu gaaro. Tani kulanti dambe, ammaana Alla.